Ceergaabana nin macnaha duubitaan iyo magaranaysaa iyo hadba guri loo soo duuba lagaga qabsamaayo, lagagana haysan maayo, soo ma garan? Sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab aan idinka soo kicin tii Gooja Cadde mid ka daran baa helaysa, insha Allah. Anagaana idin ballanqaaday, annagaana idin ballanqaadayna. Awooddiinna ha soo dhaafto guryaha iyo xabaalaha magaalada iyo dhulkaas ku duuduubaysaan.
Annagaa joogna caawa dhaxamo, jiidahana annagaa fadhina.
Waan guulaysanaa, insha Allah. Guul baan leenahay, guul, guul baan leenahay, insha Allah. Ana noo warwarinina, difaac annagaa ku jirna, annagaana soo qabanayna. Kuwii hore kuwa qaban baan soo qabanayna, insha Allah.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan yar inay kasoo hadalno huwantii oo caawa kasoo ooyeysa jiidaha hore ee magaalada Laascanood ayaa huwantu ay kasoo ooyeysaa. Waxay leedahay: waxaanu joognaa Dhuun Madare iyo Dib Qaraxba annagaa joogna. Haddaba waa raggii baacsigoogii ku galay firxadkii magaalada Laascanood ayay ku galeen. Duleedka magaalada Laascanood intay iskaga soo duubaan ayay odhanayaan: waxaanu joognaa Dhuun Madare iyo Dib Qarax ayaanu joognaa oo magaalada Ceergaabahayd waa kaa iftiinkeedii noo muuqdo. Huwantu naflacaarid waxay ku noqotay magaaladii Laascanood ahayd. War magaalada Ceerigaabo aadan raggii lahaabaa jooga. Dhuun Madare iyo Dib Qaraxba waadigii kaga cararay meydkaaga iyo dhaawacaagiiye, firxadkii waxaad la gashay magaaladii Laascanood ahayd. Huwantii markii ay naflacaarid noqotay ayay islaamihii dibadda waxay lacag ay kaga cunayaan muuqaalo: waa nagaa joogna magaaladii Ceergaabahayd, waa kaa iftiinkeedu noo muuqdo. Intay tooshash iskugu soo qabtaan ayay odhanayaan: magaalada Ceergaabeed waa taa. Rio ayaa lagu qabsaday magaalada Ceergaabeed. Huwantu huwaney, magaalada Ceerigaabo ma aha magaalada Laascanood oo kale, magaalo aad dhayal dhayal ku qabsan kartaan ama magaalo aad gorgortan aad gelin kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Dib Qarax iyo Dhuun Madaraba waxaa jooga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadiga ayaa jooga. Naflacaaridkii waxaad la gashay magaalada Laascanoode, waxaad isku aamini kari weyday Fiqi Fuliye. Fiqli Fuliyena waxay soo geli doontaa qacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qacanta ciidamada manadiga ayay soo geli doontaa. Markaad meydadkaagii iyo dhaawacyadaadii aad kaga yaacday Dib Qarax iyo Dhuun Madare ayaa waxa aad ku sheeganaysaa ina aad joogto. Huwanta meelaha intay dhaxantu ay ku disho ayay meelahaas kaga soo duubeen islaamihii dibadda ay lacaga ay kaga cunayaan. Filmadaa horaa loo soo daawaday. Huwaney, magaalada Laascanood muuqaalada aad ka soo duubaysaan ee dhaxantu ay idinku dilayso yaa maalin dhow waa laydinka qabsan doonaa oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacantooda ayay soo geli doontaa magaaladii Laascanood. Munaafiqnimada huwantu bilowda waxa weeyaan waa islaamihii dibadda lacag lagaga cunaya. Naflacaarid weeyaan huwanti. Huwantu waa naflacaarid. Si walba marka ay huwantu ay u jabtay ayaa waxa ay micin biday inay magaaladii Laascanood ahayd intay kasoo hanjabaan, ay soo duuduubaan, ay idhahdaan waa kaa iftiinka, intay tooshash isku ifiyaan. Miyaan ahayn halka Dib Qarax iyo Dhuun Madare? Miyaan ahayn meelihii ay meydadkaaga aad kaga yaacday firxadkaaga oo intaasoo maxaabiista lagaa qabtay? Huwaney, magaalada Ceerigaabo miyaan ahayn meeshii lagugu soo ololiyey aad moodaysay sidii magaalada Laascanood oo kale? Igu soo oroda, igu soo orod maaha. Rag baa kaa soo horeeya, rag libaaxya oo qoodha ayaa kaa soo horeeya. Nabadii waa diideen, waa tii laydinka raafay magaalada Ceerigaabo ee laydiin soo raafay xagga iyo magaalada Laascanood. Huwanta baroorta ka dhacaysa malayn maysa. Huwanta laftirkoodii waxay baratay dawarsiga 14-ka garaad ee Dhulbahanto ee Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, dawarsigiisii farsamaysnaa ayay huwantuna ay baratay. Kolba muuqaal yar baa lasoo duubayaa. Filmada Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali baa yaqaanaa. Maalinkuu muuqaal duuba ee Isaaq uu ku caayo, lacago ayuu ku helaa iyo dhaqaalo fiican buu ku helaa. Waad hadashay, lacagta hoo. Haddaba huwantiibaa tiyo kala bilowdayoo muuqaalada ayay inta iskaga soo duubto duleedka magaalada Laascanood ayaa waxay odhanayaan waa magaalada Ceergaabahayd, oo soo tan la arkay inay magaaladii Laascanood tahay. Iftiinkeeda idin muuqdaba kulaha, iftiinkii waxaa noo muuqda magaalada Ceerigaabo. Haddaba waa Rio, Rio ayaa lagu tegayaa magaalada Ceergaabaha oo islaamihii dibadda lacaga lagaga cunaya. Magaalada Laascanood ee huwantu hadda ay ku tahay naflacaarid, ee naflacaaridka ay ku noqotay, maalin dhow waxay soo geli doontaa qacanta Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiya badan leh Xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay soo sugaan. Geed dheer iyo geed gaabanba oo loo fuulay, ama colaad ha lagu soo sugo xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama nabad ha lagu soo suge, sida ugu dhaqsiyaha badan leh xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa la soo sugaya. Walaa Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali baan amar laga sugayn, walaa cid kale. Huwanta hadduunbuu kadabkiini baay. Waxaa la libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. Kol haddii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta loo sii daayey, waad istaqaanaan maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidi huwaney idinka sheekayn mayso. Awal hore haddii qacmaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la hayay, maanta lama hayo. Saasaa laydiin maaruqaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii amar ku siiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii arkaan ee nabadiida ee nabadda Jamhuuriyadda Somaliland khalkhalgelinaya ee Somaliland duulaan ku ah inay cagta ay mariyaan ayna kana jawaabaan. Afkaa la yska marinaya huwanta. Huwanta mar dambe qacmaha laga laaban maayo, loona naxariisan maayo. Dhammaantood waxaa lagu xasuuqi doonaa ee magaalada Lascanood. Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali inamada yaryar ee dabka uu ku gurayo ee ku soo halaagayo magaalada Ceer Gaabo, adeer way joogaan. Raggii qoodhaha, raggii libaaxyadaha way joogaan. Halkay kuwii hore mareen ayuunbaa la marinaya inamada yaryar ee la magac baxay Jamaahiir iyo Khalasyo. Halkay kuwii hore mareen ayuunbaa iyagana la marinaya. Kuwii hore waxaa laga dhigay qaar la dilay, qaar la dhaawacay, qaar maxaabiis ahaan loo qabtay iyo hubkoogiiya laga furtay. Qaniim ahaanba ayaa loo qaniimeysanaya inamada yaryar ee halkaa uu Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu dabka uu ku soo gurayo. Waxbaa ha naga siin Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Caliyow, inamada yaryar eed soo halaagayso wixii aad ka hesho waxbaa annaga ha naga siin. Magaalada Laascanoodna sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa laguugu iman doonaa. Ciidamada manadiga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaan leeyahay aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta. Huwantu shirqoole ayaa waxay doonaysaa inay isticmaasho. Huwantu horta waa naflacaari. Afar furmood oo jiidaha oo dagaala ayaa lagaga furay jiidaha hore. Afarta furmood huwantu waxay garaan laadahay hal furin oo ay ku hagaagto. Furintay maalinkaa dagaal ku qaadayso ayay xoogoogoo dhan ay huwantu ay saartaa. Saddexda furmood oo kale waa cidlo. Waxaa noo muuqata waddadii aanu ku qabsan lahayn mar labaad magaalada Laascanood. Mar labaad baanu qabsan doonaa magaaladii Laascanood. Huwantu intay ku fikirayso magaalada Ceer Gaabo sidaad u qabsataa, annagu waxaan eegaynaa aanu qabsanaynaa magaaladii Laascanood hayd. Huwaney, nin lagu maqan yahayow, yaad ku soo maqantahay adna adaa lagugu soo maqan yahay oo magaaladii Laascanood hayd la doonaya in lagaa xoreeyo. Magaaladii Laascanood hayd ayaa la doonaya, waxaa laga xoreynayaa weliba 14-ka garaad ee mujrin ee munaafiqiinta ee dhiigga muslimiinta caadaystay ee Dhulbahanto ku soo duulay ee habeen iyo maalin Dhulbahanto dagaal gelinaya. Siiba Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa laga sifeynaya magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo ka soo ooyeysa duleedka magaalada Laascanood ay ku leeyihiin: waa annagaasi magaaladii Ceergaabo ayaa noo muuqata, annagaa haysanaa dib qarax, annagaa haysanaa dhuun madare. Dhaxantu halkaasay ku dilaysaa duleedka magaalada Laascanood. Intay dhaxantu ay ku disho huwanta ayaa kusoo ooyeysa. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Ceergaabana nin macnaha duubitaan iyo magaranaysaa iyo hadba guri loo soo duubo lagaga qabsamaayo, lagagana haysan maayo, soo ma garan? Sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab aan idinka soo kicin tii Gooja Cadde mid ka daran baa helaysa insha Allah. Anaana idin ballanqaaday, annagaana idin ballanqaadayna. Awooddiinna ha soo dhaafto guryaha iyo xabaalaha magaalada iyo dhulkaas ku duuduubaysaan.
Annagaa joogna caawa Dhaxamo, jiidahana annagaa fadhina.
Waan guulaysanaa insha Allah. Guul baan leenahay, guul, guul baan leenahay insha Allah. Ana noo warwarinina, difaac annagaa ku jirna, annagaana soo qabanayna kuwii hore kuwa badan baan soo qabanayna insha Allah.
Weli ka arkaya waa huwantii oo dhaxantu ay ku dilayso duleedka magaalada Laascanood ayay dhaxantu ay ku dilaysaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay duleedkii magaalada Laascanood yaa magaalada Ceergaabahayd. Huwantu riyo waxay ku doonaysaa magaalada Ceergaabahayd inay ku qabsato riyo, waayo dagaal way ku qabsan kari weyday. Jabkii ka raacayna way ogeyd huwantu in meedadkoogii iyo dhaawacyadoodii la waray. Islaamihiibay waxay lacag kaga cunayaan. Ma arkaysaan leyrhka noo muuqda? Waa leyrhkii magaalada Ceer Gaabo. Annagaa haysana dhuun madare, annagaa haysana dib qarax, annagaa aaggaaba haysanaba. Waa aagga meydadkooga hadda lagu waray ee jabka xoogan lagu gaadhsiiyey ee dhirbaaxooyinka culus lagaga dhuftay. Huwantu waa naflacaarid. Marka ay naflacaarid huwantu noqotay waa noocaas.
Bacsigooga hadda markay firxadkii ay ku gashay magaalada Laascanood ee raqdoodii iyo meydadkoogii ay kaga yaaceen aagga Dib Qarax iyo Dhuun Madare, Fiqi Fuliye, tuuladooda yar ee gobolka Sanaagba ay ka degaan Dhulbaante ayay isku aamini kari waayeen huwantu. Fiqi Fuliye isku aamini kari waayeen, way ka yaaceen. Waxay u yaaceen xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Waxay dabada ay geliyeen magaalada Laascanood. Waxay war magaaladii Laascanood yaan laydinka qabsano. Jabka huwanta gaadhaya maalimihii ugu dambeeyey malayn maysa. Cashare lama ilaawaana ayaa huwanta loo dhigaya, dhirbaaxoon culusna waa lagu dhufanayay. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, awal hore hadday idin turayeen, awal hore haddii ay qacmaha idinka laabanayeen, wallaahi iminka idinka laaban maayaan. Tay idinku dhuftaan iyo siday idin xasuuqaan malayn maysaan. Hadhow toola afruush iyo afqoti ayaad ku ooyi doontaa. Hadhow toola garaadada beesha Dhulbaanta afkii dagaalka ay ku baaqeen hadhow ha laga helo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ama afee faro lahow ama adkaysi dambe. Dagaalku waa bilow. Dagaalku wuxuu ku dhammaan doonaa, dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa Yoocada. Ilaa inta calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga taagayo Yoocada yaa dagaalku waa soconaya. Xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland baan ku noqonayna anagu. Magaalada Laascanood waa meelo soke. War annaga waxaa noo muuqda xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noo muuqda inaanu tagno oon awood military aanu ku qabsanno. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkina ayaan la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.